In channelkaa hawada dib loogu soo celiyo, wixii halkaa walaalkayo ugu jiray maal, mood iyo nool wuxuu ahaaba inuu Daahir xayraadda ka qaado. Daahir arrintaa waa aqbalay, Sharmana waa soo dhoweeyey. Dayaxaa hore ugu baxay oo raqiyo ruux weli aan lahayn, heesihiisii meel ay ku dameeyeen aan lahayn. YouTube-ka maanta haddaad Dayax ku qorto, wixii heesa 5-ta milyan, 10-ka milyan daawanayeen waa faaruq. Kaas baa laga samri la'yahay. Sharma ma raaci karo, ma raaci karo, xaasha wujuud, ma raaci karo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa salaamay. Anigoo ah Shiine Culay, musharaxii shilku reebay, caan caan dhalay, Master Taj, nin walbaa siduu u yaqaano. Maanta waxay ii ahayd maalin howleed. Waxa aan ka odayeeyey oo garteeda galay oo guul iigu soo dhammaatay arrintii u dhexaysay oday Daahir Calasow iyo fanaan Sharma Boy. Sidaa la socotaan, warkaa dhiilada leh ee baraha bulshada ilaa xalay haystay ee labadaa oday arrintoodii ay gaartay meesha xille oo aan ku mataalay Star War. Labadaa oday arrintooda xalayba waa galay. Oday Daahirna waxaan kala hadlay dalka Holland, fanaan Sharmana waxaan ka hadlay magaalada Muqdisho. Waxaan ka codsaday inay xaaladda igu simaan, aan ka odayeeyo, wixii murugsanna aan maslaxadeeda doono. Labadaa odayba waa iga aqbaleen. Maantana sulux baan ku jiray, waa u qalab qaatay, waa u baagamudeeyey. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay waa ii fududeeyey, waana igu asturay oo iguma ceebayn. Waxaan rabaa marka arrintaa waxaan kusoo dhameeyey iyo dadaalkii iga galay inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago. Intaanan u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka haddaad aragtay inaad sii share garayso oo la wadaagto asxaabtaada. Channelkayga YouTube haddaad ka cusubtaa inaad subscribe saarto, bartayda YouTube, Facebookna inaad follow soo tiraahdo, like iyo commentigana inaad iisoo badiso. Dee saa la socotaan, xaaladda labadaa oday waxay gaartay meel halisay gaartay. Ninkii Sharma ahaa channelkiisa waa loo dhacay, wixii video ku jirayna hawada maaragtay ku istaageen. Si kasta ha ahaato, haddee labadaa oday anu arrintooda waa galay. Sharmana waa u sheegay, waxaan idhi: "Wardabaan lagu guban dambaskiisa lagama leexdo. Dayax Dal Nuurshe waa la socotaa wixii ku dhacay. Dayaxmee magaca baa jooga ee heese ma jiraan. Dayax isagoo keligiisu meelaha orordayahay heesii meeye. Hadda goor markay Daahir isqabteen waatuu ku leefay. Marka waxaan idhi: nin dhalinyaraa baa tahay, muran iyo dood iyo buuq iyo xoolahaagoo lagugu qabsado iyo channelkaagoo loo dhaco iyo maxaa ku gelinaya? Hawsha aan ka odayeeyo." Waa iga aqbalay. Daahirna waxaa idhi: "Wareedhe, hadde siyaasiyiinta inaan iska laalaalinaa ballanteenu ahayd, fanaaniintana ma ku dartay? Nacallaa shaydaa ku yaale." Daahirna si hoosaan ula hadlay. Labadaa odayba waxaan ku idhi: gacmo geel jire hoos baa loo dhaqaa. Arrintaa taagan ee dadkii wadwado ee ciddii cadow ahayd iyo ciddii nacab ahaydba ay si kale uga faa'iidaysanayso aan iska soo gebagabayno. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, labadaa odayba waa ii gardhiibteen. Maantana haddaan mid walba gaar ula hadlay, hawshii markaan isu soo jiiday meel fiican baan dhigay. Labadii odayba ay maqsuud ku yihiin. Waxaana go'aaminay sida ugu dhaqsaa badan in channelka walaalkeen fanaan Sharma Boy uu ku caanamaalay ee ah channelka runtii ummadda Soomaaliyeed markay YouTube noqoto ugu shidan, heesaa ugu culus ku jiraan, qof kasta oo Soomaaliya maalintii shan jeer dheegto ilaa xalay, laakiin khali ahaa, faaruq ahaa, in channelkaa hawada dib loogu soo celiyo, wixii halkaa walaalkayo ugu jiray maal, mood iyo nool wuxuu ahaaba inuu Daahir xayraadda ka qaado. Daahir arrintaa waa aqbalay, Sharmana waa soo dhoweeyey. 24-ka saac ee soo socda channelkii Sharma Boy oo hadda aa la socotaan inuu sagxadda yahay, Ilaahay idankii waxaan rajaynaynaa sida oday Daahir aqbalay in hawada dib loogu soo celiyo oo siduu u camirnaa loo soo camiro. Wixii labadooda isku hayeen wax buuran ma ahayn, laba oday oo biyaha hoostooda iska arkay bay ahaayeen. Maxaan ku idhahdayey, in la isu tabar sheegto oo nin walba awoodiisa muujiyana aysan meesha ka maqnayn. Waa la socotaan, Sharma heestuu soo qaaday "Fanka anaa ka ah Farmaajo" iyo Daahir ayaamii dhoweyto hanjabaadihii dhacaya Muqdisho anay ii shidan tahay, showgaa ma tegi karto. Halkaa arrintu waxba kama shishayn. Waxaan kusoo gabagabeynay inay labada odayba yihiin laba oday oo saameyntooda leh. Nin kastaana maqaaxi gaar ay u shidan tahay, ninna arrimaha midiyaha, saxaafadda, falanqaynta, maxaan ku idhahdaayey, oo u shidan yihiin uu Daahir yahay.
Nina fankiisa iyo gabadha dhexda xijaabka, midda cadda xijaabka gacanteeda xaada xax xanta xanto, howlaha isagana ciyaar xamaraa nahay ay isaga shidan tahay. Marka wixii isu keenaaba ay gardarro tahay. Waxaan ku qanciyey oo ay ila qaateen in nin walba maqaaxidiisa shito, xaafadina xaafadda kale waxay ugu gudubtaa ay xasaro tahay, xasaro tahay. Daahirna halkiisaa ku ekaado, Sharmana halkiisaa ku ekaado. Hadda wixii ka dambeeyana hadday wax ka taagtaagmaan, intaan la iswareerin weerarin oo hubka qaaradaha isaga gudba laysu adeegsan, in arrinta oday Soomaaliyeed Shiino Culi lagu soo simo. Hadday markaa uu wax ka qaban waayo ama ay ka tafdheeraatana, markaas wixii ay ka maarmi waayaan ay isla maagaan, laakiin mar walba ay arrinta igu soo simaan. Taana waa ila qaateen shacabkii Soomaaliyeed ee Sharma Boy ku xirnaa ee ilaa xalay bilaa heesaha ahaa. Waa u tacsiyeynayaa. Waxaan leeyahay ilaa xalay ilaa maanta haddee wax khayr idinkama baaqane, dembi laynuu qorayey iyo howlo shar iyo shaydaan baa, maxaan ku idhahdaa, heeso ah, waa camal shaydaan baa idinka baaqday. Wixii khayr kalaa lagu degdegaa, wax khayr awalba ma ahayn. Haddana kolay dad beled sitaa tihiina waa la idiin soo daynayaa. Wixii loo gaaro habeen dambe xilligaa janaalkaa dib baa ugu noqon doontaan, heesihiina waa ka dhegaysan doontaan. Sidoo kale tiim ha biiqlayso oo Daahir uu guddoomiyaha u leeyahay, waxaan leeyahay war xaaladda hala dejiyo, war hala tartiibiyo, war duulaana kana cirka iyo dhulka ah ummadda Soomaaliyeed inuu sii kala fogeeyo. Awalba iyadoo aysan wax badan isugu jirin maaha isu soo dhoweyn mayo. Marka waxaan leeyahay ha la joojiyo dagaalkaa badan, ha la joojiyo. Dayaxaa horey ugu baxay oo raqiyo ruux weli aan lahayn heesihiisii meel ay ku dameeyeen aan lahayn. YouTube-ka maanta haddaad Dayax ku qorto, wixii heesa 5-ta milyan, 10-ka milyan daawanayeen waa faaruq. Kaas baa laga samri la'yahay. Sharma ma raaci karo, ma raaci karo, xaasha wujuud, ma raaci karo. Marka waxaa leeyahay tiim ha biiqlayso, fanaaniintiina dhaqaalaysta, fanaaniintiina dhowrta. Sidoo kale waxaan halka fariin uga dirayaa dadka lisinka ah ee odayga Daahira iyo fanaanka Sharma Boy isku sii lisaya, ee fidmada ka shaqaynaya, ee maqaaxyaha ku shidanaya, ee ay ugu badiso iyaga qaylo gardhaweyse in la iska qayliyo ay ugu badiso, oo waxaa maalintii qaylo soo yarto fiishka ku raadiya. Waxaan leeyahay arrintaa waa la soo gebagabeeyey, Shiino Culey baa soo afjaray arrintaas. Intaa ka cuni karteen Allah idin calfo, bariista ma ku heli maysaan. Meelo kale maxaa ku rahdayay ka doonta risaaqada, ka doonta. Dad kale inay madaxa isla galaan ku ducaysta. Kane kii hebel ahaa iyo tii heble ahaa ay, maxaan ku rahdaa, ferio faralaab janaarka iskula kacaan, meel kale ka bariisayaan leeyahay. Tan waa la soo gebagabeeyey, waa la soo afjaray, hadal kama loola. Dadkaana intaasaan leeyahay joojiyana fidmada iyo dadka aa isku diraysaan joojiya. Tan ugu dambaysa oo aan rabo dadka inaan la wadaago arrintaasi, janaalkii Sharma Boy khasaare ma ku yeelanaysaa? Sharmo hadda ka hor waxaa la yidhi geelu ragaadka isagoo isku soo eriya, ratiga marka qodaxda muddo isagaa iska saar, caqlu iskaga saara, male dhulka ku dhuftaa bif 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 bif. Sharma arrintu ma fogeyn, isagaa sii fogeeyey. Wuxuu ku fogeeyey haddii odaygii Daahir ahaa hal iyo laba heesood iska lulay, wixiiba isagaa meesha ka saaraa la sheegaya. Marka ma garanayo de odaygu waxaa u malaynayaa bahalaha ku cusub. Marka janaalkiisii wax saameyna oo ay arrintaasi u geysanaysaa ma jirto. Habeen dambe wixii loo gaarana sidii uu u camirnaan jiray buu u camirnaan doonaa. Anoo oday Soomaaliyeeda baa arrintaa ballan qaaday, ku seexda. Habeen dambe haddii janaalkiisu camirnaan waayo, cimaamadaa waa tuuraya, waa tuuraya. Hawsha anaa maaragtay soo gabagabeeyey, ka odayeeyey, guulna kala imi. Marka janaalkaa wax saameyna u yeelan mayso, ku reebi mayso dadkii ka walolayey oo islahaa ame odayga arrintaasi saameyn ku yeelataa. Waxaan leeyahay waxba ku yeelan mayso. Sidoo kale dadkii nacabkiisa ahaa ee islahaa ninkaasi waa idiin jabay oo dib dambe heesihiisa looga heli maayo YouTube-na, waxaan leeyahay Sharma Boy rog cadaayii soo rogaal celi baa ka dhacaysa habeen dambe marka la gaaro. Wiilkaasi fanka waa shitay, nin culus weeye, qiimo leh, isku filan, libaaxa wixiisa qaadqaatay isagu. Marka nin odaya weeye. Daahirna waxaan rajaynaynaa inuu wiilka xidigihiisa siiyo, janaalkana uu sidaa ugu soo celiyo hawada baan rajaynaynaa. Marka arrintaasi guul bay kusoo dhammaatay, anaana ka odeeyey, waana de kalsooni buuxda dadka Soomaalida ugu qabaan. Wixii aanu kaco waxa weeye, horaa lagu yiri wixii rag u kaco rabbi se aqbalo waa rumoobaan.
Shiine Culay arrin u kacay oo aanu wanaag kala iman oo kusoo gabagabeynay ma jidho. Marka hawshaa saasaan kusoo gabagabeeyey. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, guul iyo gobonimaa ka dhacday. Ku bishaaraysta labadaa odayna dagaalkii Star Warkii ka dhex qarxay oo dad badan ay jeclaayeen halkii Dayax Dalnuurshe iyo Daahir isla gaaray inay Sharmo iyo Daahir isla gaaraan. Arrintaa waa ka odayeeyey. Waxaa la yidhi balaayo daama la qabtay leedahay, daba la qabto ma leh. Marka arrintaas meel dhexaan ku qabtay. Khasaaraa dhacay ma yara, ma yara, runtii ma yara. Laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Candhaba waa xubin inta haddeer mar haddii odayga wixiisii loo soo celiyo, intaasiba waa sad. Waxay ila tahay intiisaa inuu maaragtay imaansanayo, la galgalanayo. Marka hawshaa waa soo gabagabeeyey, hadal kama noola. Waxa weeye anaa u kacay, ka odayeeyey. Sidaa ha lagu bishaaraysto, muuqaalkana ha lasii sheergareeyo. De waa ninkii Shiine Culay ahaa, oday Soomaaliyeed oo idin leh. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.